Bilooyinkii ugu dambeeyey ayaa sanadkan aynu ku jirna ee 2020-ka ayaa loo asteeyey maalinta Sabtida ah in suuqa xoolaha ee Garissa la keeno geela oo keliya. Maran shalayto booqday suuqa ayaa waxaan weydiiyey sida ganacsiga geela uu yahay ee suuqa xoolaha ee Garissa.
Hashim wuu fiican yahay, nabad baa ayuu qabaa, saaka wuu fiican yahay. Geelan aad arkaysaan gadnaa, geela waa weyn, awrtan waa weyn, beeceeda ilaa 100 iyo meelahaasay gaadhaa. Geelan ka hooseeya 40 ilaa 50 meelahaas u gaaraa. Dhicis sidaa wey geela.
Waa gartay. Geelan hadda gadaashaada ah weli ma la gaday?
Geelaa waa la gaday, waa geela bujureyda ee hilibka geela bujurka lagu qalo wey. Geelan gadaasheeda taagan hadda aad aragta geelaa wey.
Waa la gaday kulli?
Waa la gaday kulli, geelaa waa la gaday.
Haye.
Waa la gaday geelaa.
Xasanow, haddaan ku weydiiyo.
Nacam.
Neefka ugu weyn saake meeqaa la siinay ee geela ah?
Waxaa la siiyey neefka u weyn wuxuu gaadhay 90. Dhigay markuu geelu soo bato wuu yar raqiisaa, markuu yaraadana wuu qaaliyoobaa.
Hadda saakay ma badan yahay mise waa yar yahay?
Saaka marka wuu badan yahay, qiyaas ahaan waad garan kartaa geela meeshan taagan taqriiban 100 wuu dhaaf.
Deeq, iga warran geela saakay.
Geela akhi waa qaab. Beeciisu fiican yahay geela. Suuqa aad buu fiican yahay.
Iga warran bal neefka ugu weyn imsaa la siinaya?
110, 115 ilaa 100 suu birimada u kala yahay.
Kan ugu yarna?
Kan u yar ilaa 12, 15.
Marka waxaa la dhihi karaa suuqa saakay aad ugu fiican yahay la dhihi karaa mise ugu hooseeya baa la dhihi karaa?
Maya, uu fiican yahay. Inkasta oo wiigii hore, labada wiigi hore uu kasii fiicnaa, haddana wiigan wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay.
Wiigii hore meequu ahaa?
Wiigii hore beeca wuu ka badnaa.
Imisuu ahaa?
Awrta 120 way gaaraysay. Geela hoose wuxuu gaarayay ilaa 25. Geela dhexdhexda ah 55, 65, 70, meelahaasuu marayay wiigii hore.
Waa gartay. Marka geela uu raqiisayo waa goormaa?
Geelu ma raqiisayo hadda, roob baa la sugayaa. Roobka ilaa baxo oo ragaa la gaaro sida caadada ah oo diirku caddaado, markaa unbaa laga yaabaa.
Maxamuud Cali Kulmiyaa la yidhahdaa.
Waa gartay. Maxamed Maxamuud, iga warran bal suuqa saakay siduu yahay?
Suuqa saaka waa sida kolley aad arkayso, beeciisana geel waa la kala gadanaya, mana saaka zaa'id uma sarreeyo, ma sarreeyo suuqu saaka, beeciisa waa iska dhexdhex.
Maxaa sarreynta u diiday?
Waxaa u diiday waxaa waaye mar walba sida uu imaaday ku xidhan tahay. Haddii oo mataqaanaa uu magaalada ku soo bato hoos uu dhacayaa, haddii uu yar yahayna kor buu kacayaa. Marka saas darteed baryahan wuu soo batay, saasaa raqiis ka dhigay.
Marka inuu soo bato maxaa sababaa is leedahay?
Waxaa sababay maalinka uu qaaliyoobo baa la dhahayaa wuu qaaliyoobay, markaasaa la keenayaa, saa unbaa sababaysa. Haddana markuu raqiisana wuu raqiisaa la dhihayo, markaasuu kala go'ayaa oo haddana qaaliyoobay, marka saas isku beddela.
Saddexda adduunyo ee inta lagu iibiyo loo iib keeno suuqan, sidee ganacsigoodu uu kala yahay markaad fiiriso geela, looda iyo ariga?
Kolley waxaa ugu ganacsi badan ariga oo magaalada dhan ba hadda ay ku nooshahay oo mataqaanaa ambooga camal ah. Waxaa ku soo xiga lo'da oo Kenya iyo mataqaanaa dadkan mataqaanaa madowga ay cunaan. Geela ugu yaa ugu yacni suuq yar ama ugu yar sida guud ahaan xoolaha la gato.
Saaka suuqa markaa sidaa u eegto, geela joogo ma badan yahay mise waa yar yahay?
Geela jooga saaka waa badan yahay, saaka waa badan yahay. Subaxa uu ka badan yahay waa jirtaa, laakiin subaxaha uu badan yahay ku jirtaa saaka.